Maanta waxay dhigan tahay dee dareenkeyga ku muujinayo halkan, waana markii ugu horeysay xuskan aan ka qayb qaadanayo, yani sanadkii ugu horeeyaa dhihi karaa oo aan ka qayb qaadanayo xuska dhalinyarta qaranka Soomaaliya.
Maadaama qof dhiirigeliya oo dhalinyarada aad u dhiirigeliya aad tahay, maantana qayb aa ka tahay dabaaldega xuska 15-ka May, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed aa leedahay?
Dhalinyarta Soomaalida waxaa leeyahay in ay ka faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan, jaaniska ugu fiican in ay haystaan dhalinyarnimada, waana waqtigii loogu baahnaa in ay ka faa'iidaystaan, haddii aaleed inay wax bartaan, haddii aaleed inay shaqaystaan iyo haddii aaleed inay xirfadooda ay soo bandhigaan. So marka waqtigiina ku jirtiin ka faa'iidaysta. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta anigan tusaale aan u ahay dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, maadaama in badan sanado badan aa dalka gudihiisa aad ku dabaaldegaysa, farqiyada u dhexeeya dal shisheeye markaad joogto aad ku dabaaldegaysa iyo gudaha dalkaaga markaad ku dabaaldegaysa, marka la joogo xiliyadan oo kale?
Waa bilaabanaysaa, waxaan rabnaa inta in la faarujiyo.
Walaahi farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Saan kuu sheegay, waan markii ugu horreysay halkan aan ku dabaaldegayo. Dhigaha waa ka maqli jiray keliya, laakiin dareenkaas ima hayn jirin, laakiin dareenkaas haddaan dareemayaa maadaama ay maalintaasna ay ku aadan tahay sida weyn ay Soomaalidana ay u weyn tahay maalintan. Waan dareemayaa sida dhalinyarta badan ay ugu soo qayb galeen, madaxda, odayaasha, si loogu dhiirigelinayo dhalinyarta. Anigan yani qeybaa ka mid ahay dhiirigelintaas. So marka inta qurba ay jooga dhan ma dareemi jirin, laakiin marka hadda dalkayga ay joogo oo aan ku soo aaday xilligan, aadan u dareensanay inay maanta ay tahay maalinta dhalinyarada qaranka Soomaaliya.
Waaya, laba erey dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhex haddii lagu yiraahdo, maadaama qof dhiirigeliya ah aad ugu dhex muuqda dhalinyarada aad tahay, maxaa dhihi lahayd labada erey aad ku soo koobi lahayd?
Labada erey aan ku soo koobayo oo dhiirigelina dhanka dhalinyarnimada waxaa leeyahay: qabso waxaa qabsan kartid, facaga meeshay mareen waa mari kartaa, tusaale ha ku ahaadaan dadka kaa horeeyey, yacni siday noloshooda ay ugu guuleysteen. Wax walba fadhigaaga maku imaadaane, waa wax la raadsado oo juhdiyeed lagu bixiyo. So marka dadaal, wax baro, xirfadaada soo bandhig. Aaday u mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.